Waa wax caadiya ah. Marka Geylan eed kuma lahan inuu sheegay ninka la dilay iyo sida loo dilay intuu ku hayay xog. Faahfaahin badan ma soo qorin, laakiin wuxuu soo qoray inuu dil ku dhacay, ninku noocuu ahaa iyo siduu u dhacay. Intaasna xog ahaan buu ku helay oo isla markiiba asaga waa loo soo dusiyey, waana u fursad bay ahayd miidiya ahaan. Laakiin eed gaara ma lahan. Ayagoo halkaa ka tusaale qaadanaya in Geylan aabihii wasiir ku-xigeen ka yahay Puntland, Deni xoogaa dowladda ay isku xirnaayeen waayahan, bay waxay u tuubaraaceen oo waxay yidhaahdeen Deni baa ka dambeeyey, kanaana loo adeegsaday, Geylan baa loo adeegsaday. Waa waxaan gadmayn oo aan macno badan samaynayn. Laakiin ninkaani xogtiisa rasmiga ah waa inuu intaasoo sirdoon la soo shaqeeyey, ugu dambaynna uu ku dhintay gacanta maamulka Firdhiye. Sababta u dilay Firdhiyana ay tahay fikirkan islaaminimada uu aaminsan yahay. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo tiim kale waa islaamiyiin wey, waa wax cad, calaama su'aal baana saaran. Xogaha wardoonnada geeska oo dhanna waa si cad bay usoo gudbinayaan runtii, wax qarsoon wayna soo bixi doonaan xaqiiqda dhabta oo jirta. Laascaanoodna way ishuwan tahay, hal kooxna kama taliso, kooxo tiro badan baa ku dhex jira, waana la wada joogaa sida uu sheegay xeeraalyuhu Suldaan.
Waayo, waxaa sidoo kale arkayey, inkastoo ay iska yihiin dad aan macno badan lahayn, shakhsiyaad iyaguna ele intay arkeen dad wararkii warbaahinta Soomaalida oo dhani ay markii dambe baahisay sii qaatay oo haddii Alla ka dhigaya wax ka qoray ama siiba faafiyey, iyaguna lahaya Somaliland baa ayaa nin ka dishay oo ku eedaynaya, iyadoo aynu ognahay in dee Somaliland aanay gacanta ku haynin Laascaanood iyo deegaanada u dhow midna. Marka in marna la yidhaahda ninka meydkiisa waxaa laga keenay Garowe oo waa la soo tahriibiyey, saasaa lagu keenay meesha la Laascaanood, inkastoo dee uu reer Laascaanood ba yahay marka dee laga fiiriyo, haddii dee Laascaanood lagu noqonayo in dadka qabiilka halkaa degan reer Laascaanood yihiin. Howlahaasi sidee bay isu qabanayaan bay kula tahay? Maxaase kaaga baxay?
Wallahi waa iska sheeko jilicsan weeye, aad u jilicsan. Xogaa dhibka haystaa wuxuu yahay niyo hadda xaaladda ka taagan baa waxay tahay Soolbari war caadiya xataa lagama sheegi karo. Hadda haddii la yidhahdo magaaladu waa nabad, waa lagu soo gelaya iyadoo la yaacayo, la leeyahay maxaa u sheegaysaa inay nabad tahay, yaa ku yidhi sheeg, yaa kuu dirsaday? Macnaa attention khaldan baa taagan oo waali ah. Hadda qoraalkan anigu hadda caawa aan ka soo qoray, markaan soo qoray WhatsAppkayga waa buuxaa, 50 qof waa ka badan yihiin oo ayaga ah oo cod kulligood cod waxay soo duubayaan hanjabaada, waa lagu dilayaa, waa ku dilaynaa, tilaabaan kaa qaadayna. Marka waali baa jirta, miirqabba ma ahan xaaladdan, waa waxaan caadi ahayn. Waa waxa Geylan hadda caawa haysta marka asaguna.
Waayahay, arrintani ma is leedahay waxay la xidhiidhaa arrimo siyaasadeed? Waxaynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka maamulka Soolbari oo ka soo jeeda nimankaa la yidhaahdo Axmed Garaade reer Buuhoodle, ninkaana yidhi dabcan isagaan in muddo laguma arag baa la yidhi Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kamuu soo qayb gelin imanka munaasabadii weyneyd ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaa ku yimid. Mari hore ilaa laba jeer uu khilaaf soo shaacbaxay si bareera uu warbaahinta ula wadaagay. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo garaadadii guud ahaan nimanka Faarax Garaad la yidhaahdo oo xataa Garaad Jaamac ka mid yahay ayaan xalay arkayay iyadoo baraha bulshada ay aad ugu jeexjeexayeen oo ay leeyihiin kii loogu qaatay 12-ka sannadood halkaa fadhiyay ee Laascaano ka maqnaabaa maanta ugu daran. Kulligoodna waxay u sibir saarayaan dhinaca Puntland oo waxay leeyihiin nimankaasi Puntland dhinaceeday u janjeeraan ama waxay ka biyadiitan yihiin maamulkii Laascaanood oo gacanta u galay nimankii awalba Somaliland meesha ku haystay magaceeda, Jaamac Siyaad. Marka maxaa ka dhalan kara baad is leedahay shirqoolkaa ninkaa lagu dilay iyo maxaad se kala socotaa haddii Alla ka dhigayo khilaafaadka siyaasiga iyo kala ridwanaanshaha weyn ka jira Soolbari hadda?
Horta arrinta khilaafka waa dhab oo ninkaas u ahaa hogaamiye ku-xigeenka Firdhiye wuxuu ku diiday arrimihii dastuur baan samaysanaynaa, oo wuxuu yidhi war dastuur waxaa ka horreeyey shirweynihii naloo dhiibay oo ahayd dadkan masiirkooda inaan ku midayno, inaan qabanno shirweynahaas, kabacdi wixii ka soo baxa aan kusii dhaqaaqno. Waa la dhegaysan waayey. Kooxuu samaystay oo baarlamaan lagu sheegay baa fariistay, waxaa la yidhi dastuurkaa la samaynaya, waa laga helay codka. Kabacdina waa iskaga tegey ninkaas, Nairobi uuna joogaa. Wuxuuna diidan yahay sida Firdhiye wax ku wado uu uga leexday. Firdhiye madaxweynuu isku sheegay, golo wasiiruu samaystay, dastuur buu yidhi waa qoranayaa, doorashaan qabsanayaa buu leeyahay. Mana ahan wixii loo dhiibay, mandatekiisina ma ahayn. Mandatekiisu wuxuu ahaa maamulku meel gaara 2 sano ah, saddex qodob loo dhiibay oo ay ka mid ahayd masiirka inuu mideeyo. Guddi baa loo sameeyey la shaqeeya, madaxweynena ma ahayn, hogaamiyuu ahaa, laakiin waxaa dhan asagaa samaystay, waana wax burburinaya wixii lagu heshiiyey oo lagu midaysnaa. Arrinkaa waxaa ku diiday Cabdirasaaq Khaliif, waxaa ku diiday labada Garaad Jaamac, waxaa ku diiday Garaad Mukhtaar, waxaa ku diiday rag badan, Karash uu ka mid yahay, waxaa ku diiday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhammaantood bannaan bay ka joogaan hadda. Waxayna sugayaan 3da bilood oo u dhammaanaysa ninkan. 3da bilood ka bacdi shirweynay ku dhawaaqayaan. Shirweynahaasi waxay leeyihin ha la iskugu yimaado, ha lagu tashto. Saas hadda u ballansan ayaga oo qorshahoodu yahay. Khilaafka marka bannaanka hadda usoo baxayay diidayaan, laakiin xaaladda dhabtoo ka jirta waa taas oo dhinaca khilaafka ah. Dhanka kale Arrintan
Yaa haya Firdhiye? Yaa la socda Firdhiye marka maadaama dhaqanku aad u xoog badan yahay Sool Bari iyo dadka communityga meeshaa dega, odayaasha dhaqanku ay runtii ku leeyihiin door weyn arrimahaas.
Hal nin dhanka dhaqanka markay noqoto, hal garaad lama socdo asaga. Waxaa la socda waxaan jamaahiirta lagu sheego social mediaha nagu wereeriyey, tiimkan hadda Twitterka fadhiyo oo Facebooka iyo TikToka iyo dadkaasaa la socda, kuwaas oo gudaha jooga oo qoryo sita iyo kuwaanu mic sita oo social media dhex taagan.
Marka maxaa kala Marka jabaahiirtaas iyo garaadada maxaa kala reebay?
Waa intaas Firdhiye wuxuu hayo.
Ila way wada socdeen, soo isku dan ma ahayn? What's going on? Maxaa halkay ku kala baydhay?
Waxaa kala reebay, Suldaan, caqligaa xoogaa moodaa inuu shaqeeyey. Garaadadu xisaab dhaba isku dareen. Xisaabta dhabta isku dareen waxay tahay, war horta annaga haddaana shirweynahan qaban oo Dhulbahanta wuxuu ku midaysan yahay aana keenin oo aanan soo Puntland ugu hormarino, intaan Puntland hor dhigno aan dhahno, "War Puntland, ay dastuurkiina naga saara, annagu waxaan ku midaysannahay inaan ka baxno Puntland, nala qaata, u codeeya, nidaamkiina mariya, na aanba bixiya." Intaa haddaana samayn, hadda sharciyan waxayna sharci noqon mahayaan. Dhanka kale, haddaana Puntland taageere ka helin oo Puntland aysanna taageerin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan dhinac walba oo aysanna dhisin, ayadu ma dhismayno. Haddaan Puntland la dagaalno oo iyaduna nala loolanto, annagaa fashilmayna, sababta annagaan waxba hayn oo cusub.
Halka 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 Jibriilow Jibriilow, halka adigoo sii wata, marka qodobka ugu weyn ee laysku mari laayahay muxuu yahay? Ma arrinta Puntland la xidhiidhabaa? Ma arrinta dastuurka haddii Alla ka dhigay sida loo qorayay iyo inay ku heshiiyaanba? Qodobka ugu weyn waa kee ee laga maarmi laayahay? Ila raggu markuu isqabto arrimaha qaar baa tanaasul gala oo ama masaaliix ama haddii Alla ka dhigayo danaha laga leeyahay laga sabri karaa. Arrimaha qaarna way adag yihiin in la liqo. Marka arrimaha ay liqi laayihiin ragga Firdhiye iyo ragga la socda kaga reeyi duwanay maxaa ka mid ah? Qodobka ugu weyni waa kee?
Suldaan, waa cad yahay qodobka ugu weyn. Waxaa la isku haya waa hal qodob oo maxay tahay? Waddada loo marayo inaan maamul la dhisto. Tiimkan labada garaadada, labada Garaad Jaamac iyo Mukhtaar iyo Cabdisaaq Khaliif iyo Karaash iyo waxay qabaan, war annaga Puntland la'aanteed wax ma dhisan karno. Marka aan Puntland dhulka isku dhigno, aan isku mihimihino, aan walaaltinimo tusno, aan dhahno warna dhisa oo annagu waxay macnaha fikrad waxay gadayaan ah Somaliland nagama harayso, waana daba taagan tahay, waana sheeganaysaa, idinkuna mar walba nama difaacaysaan. Marka annagaa isdifaacayne, na dhisa oo maamul naga dhiga, dhaqaalana nagu taageera ilaa intaan cagaheeda isku taageerayno, amnigana nala haya, walaalnimo intaa nagu siiya oo nagu taageera. Awalba waa noo halganteen, magaaladana idinkaa xoreeyey, difaacana nala sii haya. Xaaladaas qaabkaas aan Puntland gacanta ugu dhigno oo Puntland aan maalino awoodeeda iyo fursadaheeda bay ayagu taagan yihiin.
Waaye Waaye, Jibriil, halkaa Ku soco.
Firdhiye iyo tiimkiisu Firdhiye iyo tiimkiisuna waxay taagan yihiin oo ayagu waxbay boobayaan. Waxay leeyihiin oo sababta wuxuu ka cararayaa Firdhiye wax kale wey, waa sii sharaxi doonaa. Firdhiye iyo tiimkiisu waxay taagan yihiin annagu dowlad goboleed baan nahay, Puntland wax noogu jiraan ma jiraan, awalba banaankan ka joognay, magaaladan Somaliland baa haysatay 15 sano, ayadii baan ka saaranay, maxaa Puntland naga galay? Waxba. Maamulkeenna waa noo dhisan yahay, dastuur baan samaysanaynaa, kabacdina waxaan u gudbaynaa doorasho, dowlad goboleed rasmiyaan noqonaynaa. Taageero waxaan ka haysanaa Fiila Soomaaliya, iyadaana aqoonsanaysa. Maxaan uga baahannahay Puntland? Halkaasoo meesha lagu kala tegay marka.
Waayahay, ma is leedahay Puntland waa maamul guuna? Waxaa jira arrimo badan oo inuu masaaliixdiisa iyo danihiisa ilaashada u saamaxaya, oo ama ha noqoto haddii Alla ka dhigay ilaha dhaqaale oo dekeda Boosaaso ugu weyn tahay, magaalooyinka waaweyn ee camiran ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waa maamul dee soo jireena oo muddo dhisnaa oo waqti dheer la dhisayay institutionkiisa dowladeed. Marka ma la dhihi karaa waxa weeye loolankaas u dhexeeya haddeer sida arrinku uma muuqdo Puntland iyo Firdhiye iyo fikirkii waxa weeye wax Khaatumo la yidhaahdo oo budo gooni u tano halkan laga samaynayaado xataa u gacan haadinaya Maakhir oo ay Puntland ka fal celinayso in laysu xoog sheegtay. Markaa ay Puntland ku awood roonaatay in dadkii ahlu caqliga ahaa ay ku qanciso inaanay suurtagal ahayn in meeshan maamul ka soo baxo oo aanay Puntlandna waxa weeye raalli ka ahayn ama aan isku aragti laga ahayn. So arrinku saa uma muuqdo.
Suldaan, saasay u muuqataa. Sababta xaqiiqda dhabta runtii jirta waxay tahay hadda ninka la yidhaahdo Garaad Jaamaca Bahar Same iyo nimankan reer Buuhoodle, iyagu waa Puntlander bay hadda taagan yihiin, sababtoo ah waxay arkeen awalna marka hore ma fogeyn, haddana xaqiiqdaas weliba ninka Garaad Jaamac Bahar Same runtuu soo arkay, dhaqaale ahaan buu arkay waxa meesha ka jira, awood ahaan buu arkay waxa ka jira, bannaankuu soo maray, wax badan buu soo ogaaday. Wuxuu ku yidhi maamul ma noqon karno ee Puntland saan waxula qaybsan lahayn aan ka tashanno, shirweyne aan qabsanno. Intaasuu asagu taagan yahay. Kabacdina waxaa lagu yidhi siyaasadda faraha nooga qaad. Marka nimankan kaloo reer Buuhoodlana sidoo kale halkaasay taagan yihiin. Marka dhibka haystaa wuxuu yahay nimankii Maxamuud Garaad dhibka haystaa wuxuu yahay oo haysta oo ugaaryahanka nimankan sideeda ma ogtahay xuduudda Dhulbahantaha ku jira markii Buuhoodlada fog laga soo tago waa Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad. Nimankan ugaaryahan baa isku haysta awooddii laamiga dheer oo ay Dhulbahanta intuu ka dego. Marka ugaaryahankii dhibka haystaa wuxuu yahay nimankan Jaamac Siyaad waxay xigaan dhankii Somaliland. Haddii ay la loolamaan waxay ka baqayaan inay ku laabtaan Somaliland. Sidoo kale Buuhoodle saasoo kale ay ka baqaysaa. Marka Dhulbahantihii kale waxay uga dhigteen lahayste ah, haddaad noogu timaadaan talada waxaan u gelaynaa Somaliland. Xabad ukuna oo ay gacanta ku hayaan bay ka dhigeen oo burburinayaan Laascaanood. Taasaa waxay keenaysaa marka in laga gabado oo loo tanaasulo oo la yidhahdo war intay noqon lahaayeen ayago ha cunaan, ha lagu ilaaliyo. Laakiin bahashii way soo dhaaftay halkaas, mustaqbalkii rasmiga ahaa baa loo yimid. Jihadii rasmiga ahna waxay noqotay nimankii inay la raadinayaan waxay ku qadeeyaan. Shalay Somaliland bay uga qadeeyeen Laascaanood, maantana waxay uga qadeynayaan Villa Soomaaliya. Waxooduna qadama dhaafsisana. Xasan Sheekh Firdhiye lacag buu siiyey, lacag kalena waa loo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi howlahayada fuli, adigana waa ku taageeraynaa. Waa intaas. Tiimka kale oo Tim Cadde iyo nimankan kalena waxay leeyihiin doorashada soo socoto xildhibaanada hadday Puntland gacanta u gasho ma helen, ma soo noqonayna annagu. Marka si aan usoo laabanno, adigu halkaa noo joog, Xasan annagaa kugu dhaxaynayna, fursad annagaa kaaga samaynayna. Waxaan rabnaa doorashada inaan Laascaanood ku qabsanno sideedayda xildhibaan si iyagu usoo laabtaan. Waxoo dhan marka waa wax ku saabsan dan iyo kala goosi maalmo ah oo qada ah ee wax mustaqbal masiiriya ma ahan. Meesha odayaashan kale ay ka hadlayaan war mustaqbalka ummadan dambe muxuu noqonayaa haddaan Puntland kala tagno, yaa waxna siinaya, Villa Soomaaliya ilaa goormayna taageeri doontaa, Xasan ma sii joogi doona, maxaa ka soo bixi doona meeshan, dowlad goboleed ma ku noqon karnaa, Xasan beenu noo sheegay waa maya, Somaliland waa soo socotaaye maxaa tala ah, saan kuma tegayse. Arrimahaasaa miiska iyaga u saaran. Marka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kale wuxuu taagan yahay maya, sababta taladiibu wax ku leeyahay, deegaankiibu wax ka difaacay, waa matalaa. Hadda Boocame waa difaacday asagu inaysan ka mid noqon maamulka uu wato Firdhiye. Karaash oo ciidan ilaa 450 oo urur dhan oo furunta hore fadhiya oo isagu leeyahay oo Puntland ka mushaar qaata waa joogaa, waa diidan yahay aragtida Firdhiye oo dhan. Wuxuu diidaya inuu kor u hadla maahane. Cabdirasaaq Khaliif banaanku ka joogaa isaguna. Labadii Garaad Jaamac Nairobi ma soo dhaafaan iyo Garaad Mukhtaar isagay uga tageen oo waxay dhaheen bal waqtigiisa aan u dayno, 3 bilood ha dhammaato. Marka khilaaf weyn baa jira iyo kala jab, qaraxuna waa soo dhow yahay, hadda waxbaa la qarinayaa ma ahane. Xaqiiqdu waa taas.
Waayahay Jibriilow, waxaa jira arrin dad fara badan ay xogogaal u yihiin oo weliba Somaliland dee muddo dheer bay meesha joogtay. Marka socially sida laysu hayo iyo waxyaalaha lagu kala aragtida duwan yahay xogo badan bay ka haysaa Somaliland dowlad ahaan. Shacbiga qudhiisuna dadka xilkasa wax badan bay ogyihiin. Sidaynu ognahayba weligeedba magaalada Laascaanood waxaa jiray loolan sida magaalooyinka kale ee Soomaalida waa u dhexeeyey qabaayilka meesha wada degan. Mainly waxay isku hayeen nimanka la yidhahdo Bahar Same, Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad. Laakiin waxaa si wacan loogu kala baxay dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey oo ay ku dhismeen dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba nimanka la yidhahdo Jaamac Siyaad. Waxaa meesha Somaliland ay ka baxday iyagoo xilalka ugu sarreeya ee gobolka ka jira iyo degmadaba oo maayarku ka mid yahay iyo sarkaalkii ciidamada ugu sarreeyey iyo dhammaan xataa xubnihii hoose ee ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiinba, ay Jaamac Siyaad u badan yihiin. Sidaa markay arrinku ahaa, waxa la filayey in talada Dhulbahante ay ku soo wada noqoto Laascaanood. Dad badani waxay leeyihiin Dhulbahante wuxuu u dagaalamayey in Somalilandna meesha ka baxdo.
Laascaanoodna Dhulbahanta dib u wada qabsado oo taladeeda dib u wada yeesho oo ay noqoto wax u dhexo oo miiska yaalla oo aan nin gaara jeebkiisa ku jirin. Laakiin si hadafkii iyo ujeeddadii weynayd labada qodob loo gaaro oo ahaa inay Somaliland meesha ka baxdo, Laascaanood bannaanka laga dhigo, waxaa looga maarmi waayey in toolkii available-ka ahaa la adeegsado oo ahaa nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, gudoomiyihii baarlamaanka, maayirkii magaalada, saraakiishii ciidamada ugu badnaa aagga joogay, shacbigii, ganacsatadii, ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi oo qaadku u xidhnaa. Waa raggii Somaliland ka soo shaacbaxay oo waagii hore dhoobada ku dheganaa 2007 wixii ka horreeyey. Ragga aan ka hadlaya nin qura la yaqaana kuma jirin. Marka hadda ma is leedahay, oo halkay su-aashu u dhacaysee, waxa soo baxday oo nin waliba garwaaqsado, Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan ogahay si kasta oo dadka looga qariyo inay dhib weyn ku hayso inaanay haddii Alla ka dhigayo taladii Laascaanood gacantiisa ku jirin, inaan Bahararsame haddii Alla ka dhigayo maanta bulsho ahaan iyo siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan aanay doorkii ay Laascaanood ku lahaan jireen tan iyo markii la aasaasay maanta inaanay meesha ku lahayn. Ma is leedahay waxaa la gaaray xilli ay garwaaqsadeen suurtagal maaha in haddii Alla ka dhigayo sidii aynu waxu doonanay waxu dhacaan? Marka rajada keliya aynu qabnaa waxa weeyaan inaynu hadda imaka afka u saarno reerka meel kale oo xaggaas iyo Puntland iyo haddii Alla ka wixii kale laga badin waayo. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Suldaan, waa ii muuqataa, weliba waa xaqiiq la taaban karo oo la sharixi karo baan haynaa, oo waxay tahay Nimanka la yiraahdo horta sideedaba adigu waa kala taqaanaa bahashee, laamigan dheer 110 kilomitir, boqol iyo adiga labaad, 160 kilomitir baa beesha Dhulbahanta ku leedahay laamiga dheer ilaa Hargeysa ilaa Xamar isku xira ee Soomaaliyeed bay ka degtaa.
Aye, siida siida.
160-ka kilomitir laga soo bilaabo Tukaraq kor agteeda ilaa Og inta agteeda la gaarayo waa intaas. Waxaa dega waa inta xuduudda ku jirta oo beesha Dhulbahanta leedahay oo jamhuuriyadda ku jirta madaxa bannaan oo xorta ah. 160-ka kilomitir bay ku leeyihiin. 160-ka kilomitir waxaa dega Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaadku dega nimanka Ugaaryahan dhankanay soo xigaan, waa taqaanaa. Dhanka kalena waxaa xiga nimanka Jaamac Siyaad. Taasi waxay keentay marka inay Somaliland ayagu ku xirmaan oo ay halkaas ka galaan. Waa saa sheegtay, imaanshihii Somaliland ee Laascaanood fursad bay u ahayd Jaamac Siyaad ay wax ku noqdaan. Ka hor ma ahayn beel dhaqaale haysa, mana ahayn beel dhaqaaleed, mana ahayn beel tiro badan sida Ugaaryahan oo kale, laakiin fursad waxay uga faa'iidaysatay Somaliland oo iyaduna u aragtay fursad beela isticmaali karto kuna haysan karto Laascaanood oo awood yar oo dhexe u samaysay. Guddoomiyihii baarlamaanka siisay, wasiiradii muhiimkaa siisay, xildhibaanada Hargeysa macnaha kule ka dhigtay, taliyihii ciidamada Laascaanood oo Inacan Baashe gacanta u gelisay, dowlad yar oo Somaliland ka hoos dhisan ka dhigtay oo lagu ilaaliyo Laascaanood. Fursaddaasay ka faa'iidaysteen, lacag bay ka sameeyeen, hubna waa ka sameeyeen, rag siyaasiyiinana waa ku soo baxeen. Waxay ku bahdileen nimankii Ugaaryahan awooddaas oo Puntland ku xirnaa, iyaguna waa kaga soo saareen Laascaanood, bannaankii ka soo dhigeen. Ugaaryahan Puntland buu noqday. Waxaa soo haray nimankii Bahararsame, markaasay dusha ka mareen. Bahararsame Laascaanood waxbay ka degtaa, laakiin wax saameyna kuma leh, wax awoodana kuma leh, waxna lagama weydiiyo. Nimankan reer Buuhoodlana maba joogaanba, iyagoo xuduudda waa ka fog yihiin. Buuhoodle xuduudda dhex marta, waa magaalo go'doona, inaa aadid waxay qaadanaysaa inaa hawd ka martid, ma dhowa, waxba kama duwana inaa xuduudda Etoobiya ku jirtid markaa Buuhoodle joogtid oo deegaanka waa kala taqaana, saameyn ma lehan badan oo dhanka siyaasadda ah. Bahasha halkaasay soo istaagtay. Waa saa sheegaysid, hadda markii dagaalkani dhacay, nimanka Jaamac Siyaad ayagoo ka xun oo Garaad Jaamac Siyaad waa aragtaa markuu ku dhawaaqaya Garaad Jaamaca kale gala dagaalka leeyahay, wuu sii cararaya. Ma rabin dagaalku inuu halkaa gaaro, inuu hadal ka tagana ma rabin, waana is ilaaliyaa mar walba.
Isagoo weliba wejigu madoobaaday markuu kelmaddaa
Isagoo wejigu, ha, of course, aad buu u dhibsaday arrinkaas. Baasha waxay rabeen inay meel dhaxa ku hayaan. Muuse wax la fahmi waaye maahan, iyagu ma fogeyn. Marka dagaalka waa dhacay, waa la wada galay, Somaliland meeshii waa laga saaray, way baxday Somaliland, bannaankay istaagtay. Nimankii markii Somaliland istaagtay, Dhulbaantii kale waa shiray, waxaa la yidhi nimankan saysan Somaliland laan ka soo kaxaynay aan gacanta u gelinno wixii aan haysano maamula, ayagoo ha ka faa'iidaystaan, ha ku joogaan meesha, ha lagu ilaaliyo. Sidii baa loogu daayay. 2 sanay kusoo gaartay, hadda 3 bilood baa ka haray inay ayagu wixii cunaan oo lagu ilaaliyo. Xamar baa loo wareegay, halkaasaa wax laga helhelay, saasay noqotay. Ninkii Garaad Jaamac ahaa marka oo Bahararsame wuxuu helay fursad kale oo ah daaroodnimo, in loo arkay daaroodkii u arkeen Garaad dagaalamay oo haliyey ah, sumcad buu ka helay, meeshuu tagaba sooriyadeyn iyo sooriyo iyo karaameyn buu ka helay. Marka kaar waxaa u xoqmay Daaroodisima oo weyn oo ballaaran awal uusan haysan oo macno badan u sameeyey, kiibuu ku dhegay isagii. Nimankii
Weliba halkaa marka laga hadlayo, Jibriil, adiga sii watay, waxaa la dhihi karaa isagu raasamaalka dhabtaa uu gacanta ku hayaa waa shucuurta dadka Daarood ee Geeska Afrika degan ayuu gacanta ku hayaado. Inuu ka hoos baxo oo sawir la galo Hawiye iyo Xamar si uu taa u dhumiyo, Laascaanoodna waa og yahay inaanu sad ku haynin. Soo lama dhihi karo taa qudheedu waa hadalkaagii fasirkiisa saxdaa marka lasii balbalaaday?
Yes, ha, waa pointigu waa saas weeye. Garaad Jaamac wuxuu haystaa fursaddaa keliya, wax kaloo kaar u hayaa ma jirto. Deni baa soo dhoweeyey, waa ka dhigay garaadkii Dhulbahante oo rasmiga ahaa, u aqoonsaday, si fiican u karaameeyey, suuriyadiisa iyo karaamadiisa meel u saaray, sharfay. Haddii Denina wuxuu yidhi: "Aniguna hogaamiyihii Daarood baan ahay, niow madaxweyne Soomaaliyana waa u socdaa, hadda idhis, aniguna waa ku karaamaynaya." Wasiirkii qorsheynta madaxweyne ku-xigeenku la raadiyey inuu Baharsamo qaataan, ninkaana kusoo baxay ciyaartii oo ku adkaaday Xasan Ugaas. Kabacdina wasiirkii wuxuu siiyey muhiimka ahaa ee eega ahaa ee beesha Dhulbahante. Sidii bay ku wada joogeen, xiriirkooduna u fiican yaho, balan baaba meel u taalla. Ninkii garaad Jaamicii kale, meeshii Somaliland ahayd oo isinka weyn ka ahaa oo isinka Harti looga yaqaanay oo uu karaamada ku lahaa iyo magaaladii Hargeysa u shidnayd uu deganaa, waa lunta, meeshii waa ka baxday, dhaqaalihiina waa go'a. Firdhiya wuxuu hayana kuma filna, isna meel cidlaabuu kusoo dhacay. Markii dambe garaad Jaamacana wuxuu isfahansiiyey asaga iyo Deni, isna Deni bay isku soo dhawaadeen. Adiga yaan isku soo dhaw 14-ka garaad ee beeshu, 14-kuwa gacanta Deni bay caawa ku jiraan, kama foga. Ninka ugu fog wax yar bay isku khilaafsan yihiin, laakiin majority 90% gacanta Deni bay hadda ku jiraan garaadadii.
Waa kuma ninkaas? Haddaad nala wadaagi.
Deni macnaha.
Waxaan sheegaya ninka aanay garaadka aanay isku sii banaanayn.
May, aad uma kala fogaan. Ninka la yidhaahdo Garaad Cabdullaahi Garaad, ninka Garaad Salaamaan wiilkiisii oo aan weli lagu caano shubin, ha, aan weli lagu caano shubin, xoogaa isagoo fahamka siyaasiga ah baa ku yar sida nimankan khibrad male.
Waxaan kaaga markhaati furayaa xogaha aan hayo waxa ay sheegayaan inuu yahay Dhulbahante maanta garaadka keliya ee gacanta ku haya. Xogaha aan anigu hayo taasaan kaaga markhaati furaya.
Waaya, marka garaad, marka sidaasay wax u dhaceen, Suldaan. Marka bahashu waxaan rabnaa inaan si fiican u fasirno, dadku ay fahmaan. Marka loolankaasaa soo baxay meeshii. Marka nimankii Jaamac Siyaad, Hargeysa way xirantay, Puntlandna lama tusi karo ayaga oo markii horeba Somaliland bay jireen intooda, waa raggaana dhan. Kabacdina Xamar baa la galay, Tima Cadaan wuxuu ka noqday kafiil, Xasan baa lagu xiray. Xasan wuxuu u arkay wax Deni uu ku karbaashi karo, macnaha ku qaniini karo, mar walbaba meel laga qaniini karo, saasaa loo hayay oo magacii loo isticmaali karo, hadba fursad looga faa'iidaysan karo. Ayaguna meel il kaloo dhaqaalay u baahan yihiin oo Villa Soomaaliya ku xirmeen. Saddexdii biloodba $200,000 baa loo soo diraa. Adigu lacag ilaa 2 milyan, 1 milyan oo uu sheegay waa idin siinaya, oo yidhi wixii kharashaad idinka baxay weli lama siino, waxaa lagu hayaa hadba dib u dhiga, dib u dhiga, gacan baa lagu hayaa saysan gacanta uga bixin. Taasi halkaasay ka martay. Nimankii garaadada ahaa dee ayagu waxay rabaan meel madaxtooye ay ku xiran yihiin iyo meel ay karaamo ku haystaan. Madaxtooyada Puntland bay ku xirmeen. Garaad Jaamaca ugu weynaana isagu hadda wuxuu haystaa kaarkii weynaa oo Daaroodisib, wuxuunaba taagan yahay: "Anigu maamul Daarood iyo Daarood midaysan maanta ma kala jebinayo." Halkaasuu ka baxay. Nimankii marka bahashu halkaa markay taagan tahay, ninkii la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif waa nin weyn oday oo laftigiisu isku arkay ka sarreeya raggan meesha jooga, dadku sumcad u hayaan, waa is urursha isagiina. Bahashi marka waxay ku soo ururtay, awal ka aamus baa la islahaa ninkaan.
Laascaanood ninkaasi miyuu, Laascaanood miyuu joogay maalintii dhaweyd ninkaasi?
May, ma imaan. Nairobi buu joogaa isagu, ma soo dhaafa halkaas, waa ka dhex baxay nimankan Laascaanood jooga oo Jaamac Siyaad, waa is ururshay, bannaan buu ka maray. Karaash Garow wuu joogay, ma soo aadin, intaa uma dhaafin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna warkiisa badaa. Xaaladdu halkaasay kala taagan tahay. Marka labada dhinac oo bahasha isku hayaa waxay tahay nimankan raadinaya inay kursigana kusii fadhiyaan, Fiila Soomaaliyana ay kasii qadeeyaan, Puntlandna aan usoo soconoo la tusi karin, iyo Dhulbahantihii kale oo macquulka ahaa ama beelaha kale ahaa oo taagan: waxaana wadaan masiir ma ahan, mustaqbalna ma ahan, wax ummadan qalmana ma ahan. Bahasha dhulka dhiga, shirweyne aan qabsanno, waxaan ku midaysannahay aan Harti ula nimaano iyo Puntlandta kale. Haddii nalagu raaco aan dhahno hana la dhiso, haddii aan nalagu diidana aan wax la qaybsanno, haddaba dhibaata nama haysatee oo waxaan ku raadsanno. Iyo tiimkan oo leh: maya, annagu marka horeba Somaliland baan ahayn, dhulkaana Somaliland baa haysato laga qabsaday.
Hadda haddii Somaliland meesha ka baxdayna, Xamar baan haysanaa, fiila Soomaaliya na aqoonsanaysa, dowlad goboleed baana. Waa halkaa marka meesha lagu kala tegey oo khilaafku uu meel xun marayo. Marka Firdhiye waxaa ka daba sabcinaya wiilashan qalasyada la baxay, tiimamkan jamhuuriga jamaahiirta la baxay oo social mediaha fadhiya, gabdhaha hooyooyinka lacagaha laga soo ururiyo qurba joogta waxaasaa u sacabtumaya ha.
Si haddaynu ku noqonno ninkii Laascaanood lagu dilay, sidaynu la soconno, dee waxa hadda aan cidnaba aanay ka qarsoonayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan weyn ku leedahay Laascaanood iyo oo dee haddii Alla ka dhigay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, aan filaya de inaanay uga maqanayn, oo dee ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ba yimi oo muddo joogay, oo haddii Alla ka dhigayo ciidamadiisii wata. Waxaan filaya xataa inay ka fureen xafiisyo heer federaala sida aan maqashiisnahay. Maadaama sida aad sheegtay sarkaalkani ahaa sarkaal Ethoobiyaana, maantana ay soo baxday fiidkii hore markii warkani soo baxay, markiiba laga daba keenay maydkiisa, waxa laga keenay Garowe. Ma is leedahay waa shirqool siyaasaddii socotay? Oo sidaynu ognahay siyaasadda ugu weyne deegaankaa ku wajahan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa hartigu inay kala tagaan, hartiga in la kala kaxeeyo, madaxa la isugu dhufto, dabka aanay kala qaadan, iyagoo sacaboolaya siyaasiyan oo aan isku sin bannaanayn ay Xamar u kala maaragtay yaacaan, oo qolo walba sideeda loo qaabilo, Khaatumo, Maakhir, Puntland qudheeda lasii kala fallaray, waa sida iyagu doonayaan. Marka si ay taasi ugu hirgasho, ma is leedahay maantana waan arkayay haddii Alla ka dhigayo dadka xataa faafinayey fariintaa odhanaysa ninkaa meydkiisa Garow waa laga keenay, waxay u badnaayeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ma is leedahay arrintan kusoo dhex tuuridda warka noocaasa, maadaamay iyagu hogaaminayeen, waxa aan la filan karaa ninkaa dilkiisa inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dambeysay? Wax suurtagala ma taha? Waa falanqaynu.
Waayahay Sultan, dilka ninkan horta cidda geysatay waa nimankan argagixisada ah. Horta nimankan argagixisada ah marka yay u shaqeeyaan? Dad tiro kale gadisan bay u shaqeeya. Waa tiimam gangis oo la adeegsado oo lacag qaata oo mishna fuliya sidooduba. Marka qolo Xamar joogtaa waa adeegsan kartaa, qoladan Laascaanood joogto xagjirintan ayaga laftigooda fikirka waa qabaan, waxayna hadda la dagaalamayaan. Shalay ayagaa markii Somaliland meesha joogtay ku leynayay dadka si shacabka Dhulbahanta ay u kiciyaan oo Somaliland uga hor keenaan, saasuu qorshahoodu ahaa. Hadda waxay dadka u leynayaan waxa weeye ayagaa raba talada inay la wareegaan meeshan. Ciidanka Abdimadooba haysto waa tababaran yahay, kuwo cusub buu tababartaa, waa dhaqaalaysan yahay, waa xiran yihiin, mushahaar bay qaataan. Firdhiga kama warqabo, Puntland kama warqabto, Somaliland kama warqabto, Ethiopia kama warqabto, si gaar uu u habaysan yahay. Waa wax cad oo bannaan yaalla, wax qarsoon ma ah. Marka nimanka odayaasha ah oo meesha ku xaraysan, hawshoodu waxa weeye inay la wareegaan meeshan oo ay marka dambe noqoto xarun ayagu ay ka taliyaan. Ayagu marka dadka iliidka ah, dadka wardoonnada ku xiran, dadka wax garan kara, dadka wax badan la socda way leynayaan, kuwo badan oo dambana way leyn doonaan. Taasina waa mid. Xamar waa laga soo adeegsan karaa oo nimankan gangis weeye lagu shaqaysto oo lacag la siiyo. Mid kalaa jirta marka oo meesha taalla, oo maxay tahay? Dowladda Villa Soomaaliya hadda fadhido, Xasan Sheekh, sideedaba waxay ka shaqaysaa oo aysan wax kale ma qabataba, waa hawsha hadda a sheegto ah isku dirka dadka reer Puntland. Dhaqaalaha ugu badan bay ku bixinaysaa. Si guud Xasan Sheekh hal qorshuu leeyahay. Sideed Xasan waa Generaal Caydiidkii oo qalin wata markay noqoto dhanka siyaasadda. Caydiid wuxuu ahaa nin USC, hogaamiyihii UNC buu ahaa. Dagaal Daarood oo qaawan buu galay oo dagaaladii sokeeye ah. Nin banaanka waxaysu yaallaan buu ahaayoo dagaalama. Laakiin ninkani waxa weeye asagiyo qalin sita. Ogow, shirweynihii UNC Xamar ka dhacay xoghay 90gii 91kii xoghayuu ka ahaa Xasan Sheekh. Kan hadda shirweynihii Xamar maanta dhulta ka dhacayna hadda asagoo xukunkiisa asagoo fadhiya buu shir ku dhacay. Marka Xasan siyaasaddiisa ugu weyn waxay tahay inuu kala jebiyo beelaha Daarood oo aan la arag Daarood siyaasad ku midaysan. Daarood marka yuu u yaqaanaa? Daarood wuxuu u yaqaanaa Daaroodka Puntland dega. Sababta Daaroodka Puntland dega wuxuu ka madax bannaan yahay dhaqaale ahaan suuqa Bakaaraha, siyaasiyanna wuxuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya. Marka waa Daarood wax diidi kara waxna yeeli kara. Daaroodka laakiin dhaqaale ahaanna ku xiran suuqa Bakaaraha, siyaasad ahaanna Villa Soomaaliya aan meel noogu dhaqaaqi karin ee dega Jubbaland waxba uma arko iyo Galmudug, kuwaas dhib kuma hayaan. Waa kuwa lagu ciyaarsiiyo marka ayagoo magaca Daarood la siiyo Oo la isticmaalo saasuu aaminsan yihiin ayagu. Marka khatar badan uma arkaan. Marka shalay wuxuu ka shaqeeyey markiisii hore oo kursiga uu kusoo fadhiistay inuu kala dilo beesha Mareexaan iyo reer Puntland, Daaroodka kale oo Daaroodka Puntland degay. Ra-iisul wasaaruu siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Nimankii reer Puntland oo kursigan qaadan jiray waxba idiima ogola, hadda waxay igu mucaaradayaan waa kursigaa idin siiyey." Dad badan baa qaatay waagaas oo la kacay oo yidhi: "Annagaa wax noo diidinteeno, cidna waxuma quurtaan." Waxaa ku xigtay hadda inuu siiyey beesha Absame kursigii oo nin ka soo jeeda. Ayagana wuxuu ku yidhi sidii oo kale: "Nimankii waa ujeedaan haa, waxay igu mucaaradayaan oo Deni halkaa u fadhiyaa waa kursiga ra'iisul wasaaraha, idinka idin quuri laayihiin." Waa kala qaybin uu kala qaybinayay Jubbaland iyo Puntland iyo beeshan Absame iyo si gaara beesha Harti oo midnimo siyaasadeed iyo isfahan siyaasadeed oo 15 sane laga soo shaqaynaya wada qaatay iyo isfahan guud oo lasoo dhisay. Taas buu uga dan lahaa bambadaa inuu dhex dhigo. Markuu taa ka soo gudbay, hadda waxaa timid dagaalkii Laascaanood. Waxa la yidhaahdo Hartiga ama Puntlandta, Daaroodka Puntland buu mideeyey. Laascaanood baa lagu qabtay. Tiibuu marka rabaa inuu burburiyo oo buuq ku dhex furo. Taasi waxay keentay marka inuu ka shaqeeya hadda arrintan Laascaanood oo qolooyinkan Firdhiye iyo uu adeegsado, oo xataa waxyaabaha maamulkan la leeyahay waa aqoonsanay afka looga leeyahay waxay tahay inay Puntland tiraahdo, warqad soo saarto ama ka hadasho tiraahdo lama aqoonsan karo, waa qayb ka mid ah Puntland, oo hadhowta yidhaahdaan: "Annagu dowlad goboleed baa idin ogolnahay, waana idin aqbalnay, Puntland baa idin diidan," oo halkaa ayagana laga galo oo booskii ra'iisul wasaaraha idin diidan ay noqoto dowlad goboleed waxaa idin diidan reer Puntland, Puntlandta kalea idin diidan, ayagana halkaa laga shaqeeyo. Marka waxa uu ka shaqaynayo o dhan waa kala qaybin. Caawa marka arrintan lasoo tuuray oo miidiyaha lacagta lagu bixiyey oo social mediaha la kiciyey oo la leeyahay Garow waa lagu dilay ninka, meydkiisana waa la qaado, Laascaanood baa la geeyey. Xamar baa toos looga soo abaabulay, dhaqaalana ku bixisay. Waana garan kartaaba siduu u kacay. Markii ninka lasoo sheegay meydkiisa, 10 daqiiqa ka bacdi baa hal mar isla kacday oo waxay noqotay wax laga soo shaqeeyo, laga diyaarinayay. Waa kuu muuqatay inay ahayd. Ujeedkuna muxuu ahaa? Waa kala dil labadan shacab, waa kala dil labada siyaasadahan midaysan, waa isku mashquulin. Xaaladda Xamar ka jirta, fashilka taagan, ciidamadan hadda 3500 oo askari oo ka soo cararay Aadan Yabaal baa Dhuusamareeb soo galay ayagoo qaxa. Maanta cunto loogu sameeyey, waa la dejiyey, waa la gudbiyey. Halkee bay u socdaan ayagoo qaxa? Waxay rabaan intay Mudug maraan oo Hobyo maraan oo Xarardheere maraan oo Ceeldheer halkaa intay maraan Banaadir inay ka galaan xeebta. Waa ciidan qaxaya, maaha shacab iyo dad soo qaxay, waa ciidan. Waxaa soo haray ciidankii Danab oo lagu faani jiray kumaantooskaa, 30 baabuur ay leeyihiin, ayagoo soo qaxay Gaalkacyo saldhig ay ku leeyihiin bay ku soo xaroodeen oo Maraykanku tababarayay. Ayagiina fashil ba halkaa ka dhacay. Maraykankii wuxuu ku dhawaaqay, Museveni buu wuxuu ku yidhi, ku amray inuu qabto shir madaxeed gobolka ah oo madaxweynayaasha gobolka la iskugu yeerayo, arrimaha Soomaaliya looga tashanayo, oo Xasan Sheekh digniintii ugu dambeysa la siinayo, loona sheegayo ciidamada Midowga Afrika oo cusub inaan la keenayn ama san howlgalku bilaabanayn ilaa uu aqbalo siyaasad lagu midaysan yahay Soomaalidu inay wada yeelato, shirku la furo. Safiirka Maraykanka isagu waa isku xanaaqeen. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: "Casumaadana u dir, shirkana shirki sida loogu talagalay ka dhig." Xasankuna wuxuu ku yidhi: "Arrimaha Soomaaliya si qaawan baa u faragelinaysaa." Isna wuxuu ku yidhi, waa ku kala caroodeen, waa ku kala tageen isaga iyo safiirku. Marka nimankii Turkiga ahaa maanta waxay keeneen 500 oo ciidan oo kumaandoosa oo ay leeyihiin waxaan ku xoojinaynaa howlgalka. Waxaasoo dhan baa marka koonfur ka socda oo fashila oo taagan oo Xamar ka taagan. Ayada laftigeed waxaa la rabaa shacabka in laga jiheeyo oo kubadda loo soo laalo Puntland iyo Somaliland dhexdooda, oo halkaa xaalad waqooyi gobollada laga furo buuq kale, attentionka halkaa laga jeediyo. Marka Villa Soomaaliya kaarar badan bay isticmaalaysaa oo ay ku mashquulinayso dadkan oo ku dhibaataynayso. Waa qayb ka mid ah hawsha. Marka Suldaan, xaalku waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jibriilow. Waxaan filayaa dee waynu kabargaraynay intii ugu badnayd barnaamijkan.
Jibriil.
Leeyihiin Suldaan, aanada qabiilka ay kasoo gelinayaan baa waxay tahay dowladda Etoobiya oo xuduudda ammaankeeda ilaan beelahan Bahar sameeya qayaada gudaha Etoobiya ay degaan, meesha isku laayeenna waa halkaas. Marka iyadoo ammaanka halkaa ka duulaysa oo daba socota baa nin qayaada wuxuu dilay nin Bahararsamaa, niman Bahararsamaa oo heshiiskii ka bacdi. Marka in lasoo qabtaa la rabay. Marka dowladda Etoobiya iyadoo hawshaas ka howlgelaysa, Puntland ay la shaqaynayso, baa waxaa la sameeyey, waxaa la xirxiray niman kasoo jeeda beesha. Nimankaasa waxaa la geeyey, lagu xiray Wardheer si ay u keenaan ninkii wax dilay. Marka arrintaas waxay dhaheen marka beeshii oo jifadii la xirxiray oo ka caraysan baa ninkan dishay oo mishinkan ku dishay, saasay leeyihiin oo suuqa soo geliyeen, oo ninkan Itoobiyaanku la shaqaynayay sida nimankan loo qabto hawsha isku xiray. Ninkan hadda xiralyaha sheeganayana wuuba sheegay, wuxuu yidhi: "Hawshaasaan ka wada shaqaynaynay in nimankan la xirxiro oo anigu si gaar ila shaqaynayay." Marka Halkaas waa meesha ay ka leeyihiin aana qabiil baa loo dilay oo ay ka soo gelinayaan. Laakiin waxaasoo dhan waa mashquulin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay ninkan waxaa dilay nimankan argagixisada ah, ciddii rabtaa ha u soo adeegsato. Firdhiyana kama marna, sababtaa Firdhiya ninka dhaqidiisii maanta wuu ku degdegay, amarka lagu dhaqayna asagaa bixiyey galabtay, sababtaa meydkiisa waxay rabeen dadkii uu ka dhashay inay u soo qaataan Garoowe oo faraha laga baaro. Marka si aan fara looga baarin isla markiiba waa la dhaqay waana la aasay, amarkaana asagaa bixiyey. Sidoo kalena waataan kuu sheegay, usbuucyo ka hor bay waxay damceen beesha Caligeri odayaal ka socda oo ninkaani la socday inay la kulmaan Firdhiye. Kabacdina waa diiday Firdhiye, wuxuu ku yidhi nin shisheeyaa baa idinla socda, idima qaabiliyo, idinku keligiina ii imaada, ninkaanun ula dan lahaa. Sidoo kale ninkan Firdhiya islaamiyiinta waa ka mid yahay, Cabdimadoobe isaguna waa isku xiran yihiin, meeshana waa la wareegeen nimankan islaamiyiinta, dhaqaaluhu meeluhu ka soo galana qayb bay ka tahay hawsha socota. Marka waxaasoo dhan baa ishuwan, xaaladahaasoo dhan baa jira. Villa Soomaaliya maxay ka faa'iidaysan kartaa? Laba arrimood ba uga faa'iidaysanaysaa. Mid waa arrintan dacaayadda iyo propagandada media, social media. Midda labaadna waa dilka ninkan, way u adeegsan kartaa gacan kale, lacagna way ku bixin kartaa si Puntland iyo Laascaanood ay u sii kala fogeyso. Mid kalena way haysataa Xamar iyo Villa Soomaaliya, miidiya iyo Soomaalida o dhan ba ayaga saa u fiirinayso, lagu mashquulsan yahay. Marka maalin walba haddaysan keenin xaalad ay ku mashquulinayso dadka Soomaaliyeed oo ay ku jihaynayso, sidii safarkii Xamse ee Laascaanood oo kale, ayagaa lagu mashquulaya. Marka hadba waxbay meel ka furaan, tushuush bay hadda meel ka furaan si ayaga looga jeesto, looga mashquulo. Hadda saakay baarlamaankii iyo xaaladii taagnayd iyo jab fashilka taagnaa baa Soomaalida oo dhan ku mashquulsanay. Galabtay markuu ninkan duhuradii markuu soo dhacay warkan waa laga soo jihaystay, haddana Laascaanood baa lagu soo mashquulay. Subaxii haddana mid kale keenayaan si dadku uga mashquulaan. Waa tactica oo propagandadooda ay ku dhaqmaan wey. Suldaan, kugu soo heshay.
Fiican baad ka hadlaysaan. Horta bismillahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum. Yow, kiiskani waa kiis cad weeyi. Anu waxaan isku xidhayaa oo keliya laba kiis oo keliya isku xidhaya, because why? Anigu waxaan ay Soomaalidu ku hadlaan iyo waxay idhaahaan iyo waxba halkan ka dhacayo, no, maaha, no, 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 wax kama hadlaya, no. Waxa dib uga soo noqda, saaxiibayaal. Jibriil Qoobay iyo Suldaanka waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Shacabka Soomaaliyeed salaamu calaykum baan leeyahay. Mid dhegeysta, waxaad ogaataan ninka la yidhaa kiiskii lagu soo qabtay Buuhoodle, sargaalkii lagu soo qabtay Al-Shabaabka ahaa ee dowladda Puntland soo bandhigtay ee lagu soo qabtay Buuhoodle, aamini waayey Laascaanood iyo Garowe iyo meel walba aamini waayey, ee ciidamada Puntland nabadgelyada soo biday, waraysigii la bixiyey hal bil baa ka soo wareegay, waa one month, hal bil. Waxa uu sheegay in argagixisaha halisi ay joogaan meesha la Laascaanood iyo meesha la Buuhoodle. Ilaah baa ku dhaartay, hal qof oo Laascaanooda oo maamul nidaam dowladnimo sheeganaya oo ka jawaabay ma jirto. Never in history ma jirto. Why? Haddaan sideenu dhahna xitaa madaxweyne Firdhiye muxuu uga jawaabi waayey? Kama jawaabinba. Waa qodob halkaa. Laf Soomaalida waxay tiraa laf timir baa ku jirta. In argagixisada halista ah ee weliba dowlad goboleedka Puntland soo bandhigeen, weliba marka koonfurta loo eegayo dowlad goboleedka Puntland ay yihiin khatarta ugu badan ee la tacaamulay ka la dagaalamaa, weliba iska celiyey ay yihiin, ninkaas sargaalkay soo qabtayna warayska ay bixiyeen Laascanood maxaa soo loogu celin waayey? Ma jirto. Ninkan la dilay waxaanu haynaa, Jibriilow, oo warbaahintiyo adigu waad qoraysaan in xeerlaaliyo Laascaanood ka soo jeedo oo reer Laascaanoodii oo information full bixiyey oo uu leeyahay ninkani wuxuu ahaa Etoobiya sirdoona oo dagaalka lagu soo qaaday inay yihiin dagaal argagixisa oo khatar ah. Weliba markaan labadaa inaan isku xidhin, markaanu eegno qodobka muhiimka ee ah haddiiba maamul uu jiro Firdhiya hogaamiyo aanu ka jawaabi karin hadalkii ahaa in nin sargaal oo argagixisaa la qabtay aanu ka jawaabi karin. Hadda kiiskan dhacay khatarta ah, ninkani waa nin high profile wey Oo dowlado badan soo shaqeeyey oo sirdoonka Etoobiya ka soo shaqeeyey, nabadgelyada Geeska Afrika qayb ka ahaa wey. Dadka dilay waa argagixisada Laascaanood ku nool. Markaanu ma aqbalayo. Aniga maaha keliya, dunidu cid kastoo wax qortoo dhan nooha maaha, Soomaalida wax qoraan maaha. High wax marka wax la qorayso, waxaad eegayso dhacdooyinkaa la eegaa. Soomaalidu way emotion, waxbay qoraan, waxbay eegaan, dad wax ku ridaan, dad waa qalad maaha. Exacted argagixisada Laascaanood joogtaa inay isku xidhan yihiin linkii kuwa jooga Buuhoodle. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay dowladda Puntland oo Maraykanka ka taxalluqda oo isku xidhan yihiin Imaaraad, Maraykan, dowlado badan ay Calmiskaa laga dagaalku ka socdo oo weliba dhowr bilood socdo ayaa waxay soo bandhigeen. Bal hadda halkaa u fiirsada, eeg, halkaa u fiirsada. Waxay soo bandhigeen in Calmiskaad iyo dagaalkii ka socday laga adkaaday. Maxaa soo baxay oo kiisaynu haynaa? Nin Buuhoodle ka yimiday oo leh waxaan Xamar baan ka yimiday, Koonfur baan ka yimiday, Al-Shabaab baan ahay, caddaysanayaba oon qarinaynbaba, oo miidiyaha taagan oo sirdoonka Puntland iyo dowladda Puntland soo bandhigtay. Oo la yaqaana ninka, waa dhowr bilood ka hor wey. Anuu Nimid Cali bee kama sheegay. Hal qof baa halka u fiirsada oo maamulka la sheeganayo oo meesha la yidhaha Laascanooda kama jawaabin. Hal qof oo Laascanood maamulka joogaa kama jawaabin. Oo hataa hol qof wuxuu yidhi ninkaasi mataqaana detailku sheegay ilaa iyo meesha la yidhaaha Buuhoodle ayaanu ciidamo ku samaysanay, ciidamo la yidhi tababar ciidamo.